Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhawaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkuna waxaa caawa idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmiya u daafuray imtixaanka qaran ee dowladda Soomaaliya. In ka badan 38,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada Somaliland, waxaana daafuray imtixaankaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ciidanka booliiska ee Somaliland waxay ka hadleen xadhigga siyaasiga Cusmaan Cumar Dool oo dhowaan xukuumadda ay xidhay xilli uu ku sugnaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Dalka Sacuudiga ayaa maanta laga xusay xuska maalinta caalamiga ee geela. Sheekhii hayay furaha Kabcada ee qoyskiisa uu Nebi Maxamed ku wareejiyey ayaa maanta geeriyooday. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa warkayga habeennimo ee caawa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.